Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan ayaa qadasharaf u sameeyey waxgaradka gobolka Hiiraan. Qadasharafka waxaa ka qayb gala odayaal, dhalinyaro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, maamulka degmada Beledweyne, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalk Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo martisharaf kala duwan. Qaar ka mid ah waxgaradkii ka qayb gala qadasharafta ayaa u mahad celiyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle.
Marka hore waa maaragtay odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne, dhammaan waxay idin soo dhaweynayaan gacmo furan. Waxaan jecelnahay maaragtay inaan in badan idinla shaqeyno.
Cabdisalaan, xafladdan waxaa nagala gudboon inaan idhaahdo jaale guddoomiye, adigii wafdigaagaba soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinnii Beledweyne, ku soo dhowaada dadkiinnii, ku soo dhowaada dalkiinnii.
Waxaan ku faraxsannahay kulankan aad noo qabateen. Insha Allah waxaan annagana jecelnahay inaan idinla shaqeyno sida xaqa ah.
Ragga kaa horreysaan ma ay ahaan jirin, si kaloo dadbanaa loo soo dhoweyn jiray. Nac lagu qabana maaha, waa lagu jecel yahay. Horta taasna qalbiga iyo dhagaha ku qabsa.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciisow Dhuubow, gudoomiye xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa bogaadiyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle.
Soo dhaweyna insha Allah haddii ilaa yidhaahdo. Xoogaa warka waa ila fiday, halayga raadlaha insha Allah bina waa liigu kediyey.
Qadadan maanta waxaa qabtay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, wuxuuna ugu talagalay inuu xog wareysto odayaasha reer Hiiraan, wixii cabashooyin ama ay qabaan ama wixii xog gobolkan ay ka hayaan. Waa ugu mahadcelinaa gudoomiyaha baarlamaanka inuu maaragtay u qabto qadadan.
Laxajeclada ka haysa amase sida uu diyaarku ugu yahay uguna heelan yahay ummadda uu wakiilka ka yahay oo uu matalo, xildhibaanadana ay matalaan. Asiga waa xildhibaan, waana guddoomiye.
Guddoomiye, qadada maanta waxaa noo dhigay guddoomiyahana sharafta leh. Runtii reer Hiiraan wixii dardaaran ah.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cusmaan, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bulshada gobolka Hiiraan ugu baaqay inay isku duubnaadaan.
Marka karateeriyada, nidaamka dowliga, karateeriyadu kala sarreyn wax la yidhaha ayaa jira. Qofka ugu sarreeya ayaa soo xira shirka. Marka madax iga sarraysaana fadhisa, aniga xaq uma lihi inaan soo xiro, laakiin waxaan leenahay lagalajasaa dabcan dhacay. Intaas taasaan u gudbayaa.
Guddoomiyaha ayaa noo qabtay kulankan iyo qadadan sharafta leh. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Gacal kala maqnaa iyo geelba waa usu ololaa. Dadkan dadkaada waa kuwa hamuun qabeen inay ku arkaan, inay kula kulmaan. Runtii adigoo wax ka yar bil magacawnaa door lagu doortay inaad usoo hiigsato, waxaa weeye waa kuuga ammaanaynaa insha Allah. Doctoorka guddoomiyaha waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, dowladdii federaalka ay kasoo shaqeeyey.
Gudoomiye xigeen koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaj Sheekh Isaaq iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan ayaa sheegay in 4ta sano soo socota ay la imaan doonaan waxqabad muuqda.
Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in aan soo dhoweyno wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya oo runtii munaasabadan qadada ah ee uu sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle calaf u yeeshay inuu kusoo beegmo. Weli waxaan idin sheegayaa, markaan soo degnay ayaa akhbaarta aan siinay, wuxuu yidhi iyadoo aanan gudbin ma qubaysanayo, aanan tegin hoolkii.
Salaan kadib, hadal waa ii horreeyey aniga intii horena ma rabo inaan mar labaad kusoo laabto. Ballanqaad tiro badan oo aan waxba laga qabanaynin inaan sameyno diyaar u hayne. Waxaan rabnaa inaan sameyno wax allaala oo annaga aan ballan qaadno waktigooda inay yimaadaan, kala shaqeyno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo fulinta. Mar haddaan lahay baarlamaankii, insha Allah waxaa dhici doona 4ta sano soo socota isbeddel wanaagsan oo ay ku diirsadaan reer Hirshabeelle.
Waxaan rabnaa in nala qaataan, inay nala qaataan bulshaweynta reer Hirshabeelle isbeddelkaas. Insha Allah waana arki doontaan haddii aan isla qaadanno oo aan ka wada shaqayno sidii aan ku gaari lahayn goolalkaas.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa bulshada gobolka Hiiraan ugu baaqay in ay la shaqeeyaan madaxda Hirshabeelle.
Waxaan maanta, inkastoo aan horay wasaarad ahaan u hambalyaynay dhismihii Hirshabeelle iyo guddoonka baarlamaanka iyo doorashadii madaxweynaha labadaba, haddana waxaan rabaa mar labaad anoo maanta ku faraxsan inaan joogo Howlwadaag, xaafadda la yidhaaho oo ka tirsan degmada Beledweyne, inaan mar labaad u hambaleeyo dhisitaankii lasoo dhisay. Runtii guddoonka baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay ka soo jeedaan Hiiraan. Aniga waxaan ahay reer Beledweyne. Waxaan mar anoo fursaddan raba inaan ka faa'iidaysto, waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo. Haddii ayaga aan lala shaqaynin oo aan nabadgelyada lagu caawinin oo aan lagala shaqaynin isku xirnaanta oo aan lagala shaqaynin maamul wanaagga oo dhaqankii iyaga aysan isku xirnayn oon taageero fiican la siinin, wax horumaro la gaara male. Meeshii hore iyo meel ka hooseysan tegaynaa. Marka waxaan idinka codsanaa in lala shaqeeyo, dhammaanteen aan la wada shaqayno si maamulkan dibdhaca weyn ku yimid. Inkastoo Hirshabelle ay dhismo ahaan ka dambaysay dhisitaankii maamulada kale, haddana marka la fiiriyo aad u sii hooseysaa horumar ahaan marka la yidhaaho. Waxaana keenay isku xirnaan la'aanta iyo wada shaqayn la'aanta. Marka aan la wada shaqayno, qofkaan lasoo doortay muddow joogaa meeshaan, berri waa la bedelaa. Laakiin dadka mar walba inay wax doortaan oo dad horumar u sameeya ay doortaan rabaa, waa dadkan loo adeegaa waay.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne, sida buundada caanka ee Liqliqato. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.